Horta caawa waan qoslay, waxaan ku qoslay inantii Kiin waxay ku leeday qofkii wax kusoo qori jiray aniga maa, qofkii heesi jiray inayuu ahaa.
Celinayaa. Marka labaadna waama rabay arrinka inaan yar taabto. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Commanow. Beri baan ka ahay arrin.
Kiin waxaad bal weydiisaan qofkii heesi jirin ayuu ahaa walaal. Annaga ma rooxaan baa na soo caayi jirtay oo noo heesi jirtay len waxaad heesahaad qaadi jirtay snaabkii yaalahaa, waxaa yaalahaa walaal. Taas waxaa kuu dhaantay adoo idhaahda anigu shaqo kuma. Taas waxay ka dhigantahay adigoo Dhulbahanta maihi Kiine inaad tiri pagekaas anigu melihi, qofkii heesi jirayna anaga muu ahayn. Kiinay ma rooxaantaadii bay haayeen. Taa waxaa ka daran waxay ku leedahay qofkaas anigu weligay social media waxaa ma isticmaalin, qofkii Sabriin caayi jiray yuuha. Inanta reer Somaliland naagtii habeeniyo maalin tirin jirtay ay ahayd. Kiina runta ma isku sheegnaa, reerkaaga wuu tegey, adna waa ka daba tegaysaa. Qofkii soo caytimi jirana adigu haa. Xogaa yaro bisaaradaa kugu dhacaysaa laajilgeed ilaa reerkaaga inaad dafarta yarbadu jirta tirada Dhulbaanta meeyi. Ha iyo maya, ilaahu meel hanagaga wada yeedhsima. Soomaalidu tiraahdaa ha iyo maya baad iminka meel kaga wada. Shay tole waxaad la socotay reerkaaga, maanta waxaad leedahay lamaan socon, maan ahayn qofkaas, anigu ma isticmaalo Facebook. Been baad noo sheegaysaa si aad bariis yar nooga qaadatay. Waanu ku diidnay qaali. Qamaraa waxaa iga qosolka badan waxay ahayd Qamaraa kule qofkii furaankii waxaan kuu dhiibay Hargeysa, furihii ilmadoobay. Qamar wuxuu kuu dhiibay furaha keliyu Qamar haystaa waxa weeyaan furaha ilmadoobeynta, ma garatay? Hadha tolana soo oyga. Markaa furahaas waa dhiiqo, Kiina iska diid qalasad. Kiin qaali, furaha uu kuu dhiibay waa furihii ilmadoobeynta. Inan baa tahay inaa il lagu madoobeeyo ama ilkaha yara quruxda badan ay kaa jabaan taag uma haysid, ma garanaysaa? Dad cid dadkana been bay ku sheegeen, dhiiqi ku gelinaya, ammaankaaga ma sugi karaan. Reer Somaliland kula dagaalamaya ammaankaaga ama Isaaq kula dagaalamaya ammaanka, Isaaq kula dagaalamaya ammaankaaga ma jiro. Ma fahmaysaa walaal? Dadweynuhuna kuma rabaan, kumana ogola. Meeshan dadweynuhu baaba ka taliya, dadweynihiina kuma dooniyaan walaal. Shacabkii reer Somaliland waxay ku dhahdeen walaal qalasad baa ti, reerkaagii u tag, inan baa ti, cidna waxba kuguma samaynayso, adoo nabad qaba iska tag baan ku odhan lahaa. Haddaad laakiin showgaa qabato, dee tigdhada waanu goosan karnaa, ma fahmaysa? Anagoo reer Somaliland adoo ilkuhu kaa daateen amba indhaha labada indhood midla'na waad ka tegaysaa Hargeysa. Haddaad laakiin iminka meelaha masalahoo iminka dee isku yara bedeshay, aanan garanayn waxay noqotayba xaalano iskaga noqon. Haddaad iska yara daldalxiistid waa caadi, iyo meelahaas iska yar joogtid waa iska okay. Laakiin haddaad tiraahdi show baan qabsanaya oo shacabka reer Somaliland ii kaalaya, ilaa ilbaad gacan ku qaadanaysaa hadiyad ahaan wif waan ku salaamayaa.